Riyo u eg khiyaali ayaa ah in qof kasta oo dhulka ku nool ama dunida ku nool uu noqon doono bilyaneer haddii uu guuleysto howlgalka wakaaladda hawada sare ee Mareykanka NASA ay ku tegi doonto meeraha yar ee lagu magacaabo 16 Psyche oo dhulka u jiro 370 milyan oo kilomitir. Qorshaha NASA waa in ay u ambabaxaan meerahan sanadka soo socda ee 2022-ga. In la gaaro meerahan ayaa qaadan doonto muddo dhan 21 bilood. Waa 2 sano oo dhiman 3 bilood oo keliya. Meerahan ayaa ka samaysan dahab iyo macaadin kale oo qiimo culus ku fadhiyo. Qiyaasaha qaar ayaa qiimaha macdanta kala duwan ee uu ka kooban yahay meerahan Psyche ku sheegay 8 quadrillion. Hadda waa 8 quadrillion. Wixii la yaqaanay, xisaabihii la yaqaanay waa la iskala tegay, intii la yaqaanay waa laga gudbay. Hada horey u yiri ninkii odayga ahaa. Lambar 8 intaad meel ku qorto 15 zero daba dhig. Halkii quadrillion ayaa wuxuu u dhigmaa 1000 trillion, taasoo la macno ah in haddii la keeno meerahan dhulka uu burburaya dhaqaalaha caalamka, macnaha wax walba ay iska noqonayaan bilaash iyo wax aan qiimo ku fadhin. Haddii si siman loogu qaybiyo dadka dunida ku nool dhaqaalaha laga helo meerahan, qof walba waxaa ku soo aadaya adduun dhan 93 bilyan oo dollar. Qof walba wuxuu iskiis u noqon doonaa bilyaneer. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, ma suurtageli doontaa in meerahan si nabad ah lagu keeno dhulka, si simanna loo qaybsado, mise Mareykanka ayaa afka u dhigan doono oo dunida kale ku adoonsan doono? Bal sheekadan indhaha lagu hayo, Soomaaliyey, ilaa sanadka 2026 hadduu Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo. Kulley xoolo ay Soomaali leedahay xoog Mareykanka kuma haysan karee. Asalaamu calaykum.